Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Qamar Binti Amiir, kusoo dhawaada channelkeyga. Maanta waxaa marinaa cilaankaas aa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabar oo walaashii ahaa, maasha Allah, cilaan u marinayay. Nashqadan weli ma soo gelinin. Waxaan dhahay, maasha Allah, makaa duuban karaa? Okay dhahday. Sidii aan ugu soo duubay inaa idinkana ka faa'iidaysataan insha Allah. Haddaa idin tusinaa sidaan ugu mariyay. Waa kanaa farahan ka bilaabaa. Waa ujeedin xariiqinta koowaad anigoo sameeyay weydiiyey, aa idin soo xasuustay sidaa idin jeclahay. Ma aragteen horta hal farta marka halka xariiq koowaad sameeya qalbigay kusoo dhacay, maasha Allah. Iidan ma iu adkeenin, okay ay dhahday, maasha Allah. Waa kaas hadda farahii. Haddaa jeceshahay faraha ka bilaabi kartaa cilaanka, haddaa jeceshahayne meesha koraa ka bilaabi kartaa. Qof walba iyo dooqiisa. Aniga haddii oo meel isla siman fadhino, qofka cilaanka u marinayo, waxaan jeclahay inaan kor ka bilaabo. Marka miis camal aan oo gacanteeda saas u saaran yahay, faraha inaan ka bilaabaa jeclahay, maxaa yeelay meel oo ma u baahni inaan gacanteeda qabto. Laakiin markaa meel isla siman aan fadhino, muhiim waxaa ah inaan gacanteeda aan saas usoo qabto, aan jilbaheyga soo saaro. Marka faraha ma ka bilaabayay, faraha meesha aan ka qabanayo waaye, meesha koraan kasoo bilaabaa. Marka miis camal markaa saareys, miiska aad u fudud horta hadaa qof u marinaysiin, miiska gacanta u saar insha Allah, kaasaa aad u fudud. Waa kaas farihii kulli isku ogaa kasoo wada dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Nashqadan way qurux badan tahay run ahaantii, wayna fududahay, wax dhib badan ma ahan. VV daasaa usoo sameynay, kadibna ubaxdaas yariis kale saaray, dhibacaa siinaysa, saa u xariiqjinay. Meeshaana V aan ka dhigaa, maasha Allah. Nashqadan iidaa dooratay gabadhan walaasheena ah, maasha Allah. Qof walba iyo dooqiisa insha Allah. Qofka ka helo ha baroobeeyo, qofkaan ka helin maba ka helin, dhib ma leh, mid dooqiisa ah waa lasoo geli doonaa insha Allah. Almuhim, Vdii markaan sameeyey, xariiqin labaadaa kusoo celiyey, ubax yaryariiska ahaa saas kor ugu soo saaraa. Aaday u fududahay run ahaantii. Nashqadan ubaxaasaa ka buuxo, ubaxaas yariiska oo saas warwareegsanaya bas asigaa ka buuxo, maasha Allah. Marka dhinacaas oo soo sameeyey, haddana dhinacan kalaa saas usoo sameynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay gabdho badan walaalaheyga eh cilaamanka way soo wada baroobeeyeen, Snapchatka igu soo direen. Aad iyo aada ugu farxay, maasha Allah, maasha Allah. Horay u socda, aad iyo aada ugu farxay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, gabdho badan xoogaa yaraa ka dhiman, gabdhani wayba keeneen, maasha Allah, maasha Allah. Saas waay adduunka, orod ma lagu gaaro, ku celceliya, waa keenaysiin insha Allah. Sidaasoo kale mar walba igu soo dira, aad iyo aadaan ugu farxa, anigana dhiirigelina ii tahay insha Allah. Hore u socda, hore u socda, marnaha ka caajisina. Qof ku dhashta ma jiro cilaanka, sidaa hore idinku sheegay, qof walba sidaasoo u bartay. Marka insha Allah ku celceliya. Waa kaas haddana shaqadii quruxdiis dhan way soo baxday, ubaxaas yarkaa kor ka saaray. Qofka jecel sidaasoo ku dhaafan karaa nashqada badan, qofka jecleen oo nashqad yar lee rabo, qofkii rabana saasoo u dhammaystiranaa. Video kale intoo kasoo xiraa dhag, midda labaadna saasoo kale waa laisku xiraa. Kadibna ubaxii haddoo kale yaryariiska ahaa lee korsaas loogu saaraa. Nashqadan aaday u fududahay run ahaantii. Asigana waa rajeynaa insha Allah inaad soo baroobeysiin, aa ii soo dirtiin. Nashqadooyin badan aa idin soo wadaa oo cilaamayaal badan, fiidiyoyaal badan aa diyaarinooya. Ayaantaa xoogaa waa idinka mashquula, waa aragteen. Dadaalkiina lee ku jiraa, wax cusub aa idin soo wadaa insha Allah. Cilaankana dhinaciisa wuu ka soconaa, cilaankana mala joojinaayo, wax cusubna mala sheegayo, surprise waaye insha Allah, waa arki doontiin insha Allah. Waxaan rajeynaya kaasna inuu idin cajibi doono. Cilaankeena waa wadanaynaa, xijaabkeena, make upka, cilaanka kulli waa idin soo wadaa. Haka bakina, wax ma ka reebaayo, inaa wax kusoo kordhiyo ma ahe, wax ma laga reebaayo. Cuntadiyaa xoogaa aan ka daahnay bes. Cuntadana insha Allah waxaa ogaanay cuntada saliid laga buuxinayo iyo macaanka badan inay caafimaad ahayn. Insha Allah cuntooyin caafimaadkeena u wanaagsan aan soo geli doonaa, oona macaan badan oona caafimaadkeena u wanaagsan. Maxaa ka fiican wax oo ka faa'iidaysnaa cuntada fiican run ahaantii. Alxamdulilah, anaga hadaa Oraba joogno waxaan haysanaa Herbalife, maasha Allah. Insha Allah waa rajeynaa gabdhaha walaalaheyga Afrika joogaanay.
In South Africa camal way haystaan, in Africa sida Kenya iyo Soomaaliya camal gabdhahaas weli ma soo gaarin. Gabdho badan way isoo weydiiyaan Herbalifeka. Insha Allah waa imaan doonaa. Markay imaadane video waa idin soo duubi doonaa, waa idin soo geli doonaa insha Allah biidnillahi tacaala. Dadaalkiina haynaa, ha isdhihina way naga fadhiisteen. Insha Allah biidnillahi tacaala maalin way soo gaari doontaale. Marka insha Allah in dadka Herbalifekaas oo kale haysanin walaalaheena, waxaa fiican haddiiba cunto cuneyno, cunto healthy inaan cunno oo caafimaadkeena u roon oo dhib noo keeneynin. Maasha Allah, been ma idin sheegay, sidaa Herbalife u bilaabay faa'iido badanaa ka keenay, alxamdulilaah. Kiilooyin badan waa riday hilib ah. In faa'iido kale oo dhinaca lafa xanuunka iyo caajiska, alxamdulilah, Ilaah waa iga qaaday, alxamdulilah. In waxyaabo badanaa ka faa'iido run ahaantii inta makusoo koobi kari. Insha Allah video gooni ah oo kaas anigoo ka hadlayna waa idin soo sameyn doonaa insha Allah. Marka insha Allah qofkii u baahan anigaa ka caawinaya Herbalife ha ila soo xiriiro. Faa'iidadiisa inta ma lagu soo koobi karo run ahaantii, maasha Allah. Intaan sana anaga waxaan soo cunayna cunto bariis, baasto, wax sokor ka buuxo, laakiin hadda waa kana 2 bil aan isticmaaloyaa, faa'iido badanaa ka keenay, alxamdulilah. Intaas sano aan hadda dhalnahay bariiska iyo baastada iyo macaanka aan cunayay faa'iido aan ka keenay mahaye, laakiin 2 bil aan Herbalife aan isticmaalayo faa'iidadiisa iyo natiijadiisa waan haaya, waan ujeedaa, maasha Allah, alxamdulilah. Waa nimco Rabbi noo na siiyey, waa anigana inaan ka faa'iideysanaa, alxamdulilah. In waa ujeediin walaahi gabdhaha Afrika joogaan, Kenya iyo Soomaaliya, mar walba ay soo wacaan, goormoo soo gaaraa, manoo soo dhow yahay, waa mar walba saasay iiga weydiiyaan, maasha Allah. Insha Allah waa rajeynaa inay ciyoow gaartani. Gabdhihii Oroba joogeenna maanta oo haysteen nimcadii way ka indha xiran yihiin oo ma raadinooyin. Insha Allah horey u socda. Anigana waxaa diyaar u ah inaan idinka caawiyo sida loo dalbaayo, sida loo cunaayo, kulli anigaa idinka caawinayo. Qofkii u baahan ha ila soo xiriiro insha Allah. Warna yaa idinku daalina, video gooni ah idin soo samey doonaa oon ka hadlayo natiijada aan ka keenay Herbalife. Marka cilaankii waa kaasoo ujeediin, riigadaasaa soo sameeyey. Haddana V-daasaa korka soo saara. Meesha V ma ka dhigayay, laakiin warwareegaasaan ka dhigaa labada dhinac, qurux oo kusoo baxa. Meesha dhexdana ubax yaraan ka saaraa oo qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Caadi ma ahan ku dhahay nashqadan, run ahaantii way fududahay wayna qurux badan tahay. Meeshaas dhibca dhibcahan ka saaray dhag. Haddana V-daas seetiyaan kusoo celinaa, xariiqin labaad si tartiib ahaan ugu soo celinaa. Gabdho badan walaalahey ee waxay dhahayaan cilaanka aroosada noo soo geli. Waa jeclaa lahaa inaan soo geliyo, laakiin aroosad haddii layahay meel walbaa la marinaa, gacmaha ilaa garbaha la marinaa, xabadkaa la marinaa, dusha lugaha ilaa koraa la marinaa. Marka intaas dhanna ma duubi kari run ahaantii. Waxaan public waaye, nin iyo naag waa iska arkaya, adduunka dhanaa laga arkaa. Marka aad iyo aadaan idinka raaligelinaa kaas, laakiin waa rajeynaa cilaan aroos ilaa iyo kor inaan idin soo duubo, lugaha sidoo kale ilaa iyo kor. Laakiin waxaa fiicnaa lahaa cilaankiyo complete inaan idin tusiyo. Waa ka xumahay kaas, waa idinka raaligelinaa, ma idin tusi kari insha Allah. Laakiin waxaan rajeynaa qofkii oo aroosada markaa uu marinayo camal soo raaco oo rabo inuu barto, sidaas oo ku arki karaa insha Allah. Insha Allah ila soo xiriiro qofkii u baahan cilaan aroos, waa mariyaa, wadan walbaa joogtid waa kugu imaanaa insha Allah biidnillaah. Karaal naqda markaana kaamirada si fiican ma u duubooyo, xoogaa saasaa hoosta ugu geliyey, aniga le duubaayey, gabadhi aan leena u marinayay. Marka inta hore dhan waa dadaalayay run ahaantii, laakiin inta ugu dambeysay saas naqda. Markaana soo toosiya arkay halkaas dhinac leeba ii dhiman, waaba dhameeyey cilaankii, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxdiisa dhan way isku soo baxday, maasha Allah, maasha Allah. Gacanteedana way soo saartay run ahaantii, maasha Allah, Ilaahay ha xafido. Meeshaasna dhibac dhibacdaasaan siiyey, halkaas riig kor u baxaayo, qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, aadayna u fududeed nashqada, aadayna u qurux badneed, maasha Allah. Markaa u mariyay waxay dhahday waaba ka helay, gacanta labaadna sidaan oo kale la igu mari. Waa idin tusinaa asigana gacanta kale markaa u mariyo. Waa kanaa gacanta labaadna sidii oo kale aan ugu mariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aaday u qurux badan tahay run ahaantii. Insha Allah adinkana haddaa ka heshiin barooweeya, in iisoo dira insha Allah.
Xataa hadday khalad yar idinku jirto ii soo dira, anigaa idinka saxaya insha Allah. Waxaa igu soo diri kartiin in Snapchatka, Instagramka, Facebooka insha Allah. Waxaa kala soo dhaweyneynaa walaasheena Maryan Ibrahim, maasha Allah tabaaraka Allah. YouTube-ka way ku cusub tahay, channel hore lahaa jirta way ka xirmatay, channelkaana hadda haysataa maasha Allah. Waxaa ku qoran Maryan Ibrahim, sawirkaasaa u saaran, waa ujeediin. Aniga hataa subscribe ii saaran, gambaleelkaasaa ii saaran. Adinkana subscribe gareeya, gambaleelkana saara, u share gareeya walaalihiina kale. Waxay diyaar u tahay walaalaheeda Soomaaliyeed inay caawiso. Cuntooyin qurux badan, fiidiyoyaal badan ay soo gelisay run ahaantii. Insha Allah booqda channelkeeda please. Haddaa channelkeyga ku cusub tahay subscribe garee, haddaa videoan ka heshay like garee. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay daawashada aad daawatay. Waa walaashiina Qamar Binti Amiir oo idin dhahayso fi amaanillah.